Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Ramadaan mubaarak. Wararkii ugu dambeeyey, qax xoogan oo ka bilowday Jilib, amiiradii Al-Shabaab ee aadka iyo aadka u xooga badnaa, islamarkaana kartida ku lahaa magaalada iyo qeybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xaasaskooda iyo caruurtooda ayaa dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay inay isaga qaxayaan magaalada Jilib, kadib markii duqeymo culus magaaladaas laba jeer toddobaad gudihiisa ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan diyaaradda Akinci ee Soomaalidu ay u bixiyeen Queen Manogto oo dul heehaabaysa markastaahi magaalada Jilib oo caasimada kooxda Al-Shabaab ah. Haddaba halkee ayay aadeen Al-Shabaabkii halkan ka barakacay? Sheekh Cali Dheere iyo madaxda kale ee Al-Shabaab weli way qaylinayaan, waxayna sheegayaan in lagu soo duulay, in ilma adeer iyagoo la ah madaxda dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka in la laayo, dhiigoodana la banaysto ay qalad tahay iyo waxyaabo kale. Laakiin Al-Shabaab shacabkii ayaa hadda la xisaabtamaya oo su-aalo badan weydiinaya: halkee ayay jireen Al-Shabaab markii dhibaatooyin badan ay shacabka u geysanayeen? Hadda oo Akinci la helay, miyay noqdeen kuwo Ilaahay soo xasuustay, islamarkaana ilma adeer la noqday Soomaalida? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogihii ugu dambeeyey ee Jilib. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin kale oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay, 24-ka bisha ayay ku beegan tahay Ramadaan. Dhinaca kale waa 24-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan hana haleeshiyo, gaar ahaan habeenka qiimaha badan ee 80-ka sano ka badan ka qiimaha badan ee Leylatul Qadar inuu Ilaahayna waafajiyo ayaan rajeynaynaa dhammaanteenba. Daawadayaal, magaaladii Jilib ahayd dowladda Soomaaliya ayaa baahisay xog ku saabsan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab hogaamiyayaashoodii ay halkaas isaga baxsanayaan, xaasaskoodii iyo caruurtoodiina halkaas ay ka wateen, kadib duqeymo aada u culus oo lala beegsaday magaalada Jilib oo ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab aadka ay u maamulaan, islamarkaana gacanta ugu jiray sanado aada u badan, kooxdana ay aaminsan tahay in caasimadooda ay tahay Jilib. Magaalada Jilib waxaa laba duqeyn ku dhuftay diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka toddobaad gudihii, waxaana la aaminsan yahay in lala beegsaday guryo ay degnaayeen madax ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay xoguhu xaqiijinayaan, waxaa la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab hoggaankeeda ay aadeen dhul kayn ah oo magaalada bannaankeeda ah, islamarkaana ah dhul beereed inta badan la sheegay in jiq uu noqday, kaasi oo ay halkaas uga dhuumanayaan duqeymaha, sida ay sheegeen wariyaasha dowladda u shaqeeya oo xogtan baahiyey. Waxaa lagu sheegay in diyaaradda Akinci aan looga dhuuman karin beer ama god dhexdiisa, marka diyaaraddan ay meel beegsanaysana ay taxadar gaar ah samayso, islamarkaana dhulkan looga daba tegi doono madaxda kooxda Al-Shabaab. Duqeyntii koowaad dowladdu waxay sheegtay in rag uu ku jiro Xasan Yacquub guryahooda la duqeeyey. Duqeyntii labaad dowladda faahfaahin kama bixin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in kaydkii hubka Al-Shabaab iyo qaraxyada ee halkan ay ku lahaayeen gebi ahaanba la burburiyey kadib gantaallo culus oo lagu dhuftay. Diyaaradaha dagaalka waxay dul heehaabayaan magaalada Jilib, halkaasi oo shaqo badan inay ka qabtaan la sugayo. Sidaa daraaddeed in madaxda Al-Shabaab ay Jilib isaga baxaan waxaa lagu qeexay culayska kooxda kasoo wajahay dhinaca duqeymaha. Dhammaan madaxda Al-Shabaab maalinkii duqeymahan ay bilowdeen ilaa iyo maanta waxa ay ku celcelinayaan: "Innagoo ilmo adeer ah miyaadna leynaysaan? Dhiiggeena maxaa idin baneeyey?" Iyo weliba "Muslimiintii waa lagu soo duulay, dad rayd ah ayaa la leynayaa." Al-Shabaab waxay ka hadal siiyeen odayaal dhaqan oo intooda badan kasoo jeeda beesha Hawiye ama gaar ahaan beesha Abgaal, kuwaasi oo kaamarada laga arkay iyagoo taagan goobo la duqeeyey, islamarkaana sheegaya in ay halkaasi dad rayd ah ku dhammaadeen, in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku eedeeyeen dad rayda inuu dhammeeyana waxay tahay, ay yidhaahdeen, arrin musiibo ah oo gaalada uu ugu adeegayo, sida ay hadalka u dhigeen, taasi oo ay sheegeen in wax laga fiican yahay ay tahay, heer ay uga dacwoodeen kooxda Al-Shabaab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Senator Muuse Suudi Yalaxow Oo ay ka dalbadeen in isaga uu yahay nin xaniinyo leh, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gumaadka shacabka uu ku hayo, siday hadalka u dhigeen, inuu ka daayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay horey u sheegtay 60% dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inuu noqon doono mid xagga cirka ah, islamarkaana dagaalkaasi uu noqon doono mid lagu beegsan doono Al-Shabaab goob kastoo lagu arko. Dadka rayidka ah ayaana laga dalbaday inay ka fogaadaan goobaha kooxdan ay joogaan, waxaana ugu horeysa magaalada Jilib oo dowladdu ay dalbatay in gebi ahaanba kooxdan ay isaga baxdo, dadka rayidka ay isaga baxaan, si kooxdan dagaal xoogan halkaas lagula galo. Diyaaradan Akins ayaa ka mid ah diyaaradaha lagu weeraray magaalada Jilib, waxaana ay tahay diyaarad casri ah oo ah diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay. Dowladihii diyaaradan xaqiijiyey awoodeeda islamarkaana culays badan oo saarnaa isaga dejiyey waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya, oo markii ay la dagaalamaysay TPLF iyo weliba OLF iyo weliba ururo kale ama jabhado kale oo ka jira wadankeeda oo ay hunguriyeeyeen in caasimadda Muqdisho, caasimadda Addis Ababa ay qabsadaan, in markaasi kooxahaasi awoodooda lagu dhimay. Hadda kooxda Al-Shabaab waxay rabaan inay Muqdisho qabsadaan. Duleedka Muqdisho ayaa dhowr jeer lagu arkay, caadiyan dhinaca Afgooye waa lagu arkay, dhinaca Balcad shale ayaa lagu arkay. Sidaas oo ay tahay, dowladda Soomaaliya iyaduna waxay ka adeeganaysaa deegaanadii kooxda Al-Shabaab ay ku xooganeyd oo ay markaasi doonayso in culays iyaguna ay saaraan. Diyaaradahan dagaalka waxaa loo soo tababaray ciidan ka tirsan kuwa cirka oo tan iyo 2019-kii oo xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tababaro ku qaadanayay dalka Turkiga. Ciidankaas ayaana hadda hagaya. Horaan dowladda Soomaaliya haddii ay u baahato in meel loo duqeeyo waxay la xiriiri jirtay Baledogle, Baledogle waxay la xiriiri jireen Jabuuti, Jabuutina waxay la xiriiri jireen Washington, Washington marka ay la xiriiraanna New York iyo dhulka oo dhan ayaa warbixinta la gaarsiin jiray ilaa madaxweynaha Maraykanka uu soo saxiixo duqeynta dhacaysana. Duqeyn ma dhici jirin, mararka qaar waxay qaadan jirtay maalmo, mararka qaarna saacado ayay qaadan jirtay. Laakiin waxaa muuqata in maadaama hadda dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ka mas-uul yihiin diyaaradahani, in ay tahay xaajadu mid u fudud dowladda Soomaaliya in saacad kasta ay duqeyn geysan karto, islamarkaana duqeynta bartilmaameedkeeda haddii si saxa ay dowladda u hesho in halkaasi ay markaasi beegsan karto. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in weli wax howlgala aysan sameynin oo dhoolatus ay tahay arrintan, laakiin howlgalka uu bilaaban doono dhowaan, islamarkaana duqeyn sida roobka ah la arki doono ugu daadanaysa deegaanada kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Ilaa hadda dowladda maysan sheegin ee dhammaan magacyada raggii lagu dilay, laakiin waxaa la xaqiijiyey in hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab in la laayay, in maleeshiyaad badan oo kooxda ka tirsan la laayay, islamarkaana duqeymahaasi ay gebi ahaanba ahaayeen kuwo bartilmaameedkooda si sax ah loo helay. Al-Shabaab 17 sano ka badan ayaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay joogaan. Ee horaan waxaa iska hor imaan jiray askari Al-Shabaab ah oo qoray AK wata iyo askari dowladda ah oo qoray AK wata. Labada qoryood ma kala duwaneen, laakiin dowladda hadda hub ayay soo iibsatay, diyaarado ayay soo iibsatay, waxaana la aaminsan yahay culays badan oo jira in meesha uu ka bixi doono, inkastoo dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka furmaha u raacaya iyo dadka dagaaladan kala taliya inay iyaguba lug u laaban tahay oo aysan daacad ka ahayn in kooxda Al-Shabaab lasoo afjaro, islamarkaana ay yihiin kuwo igu sawir madaxweynaha u raacay, lugooyada madaxweynahana ka shaqeynaya oo aysan doonayn in libin uu gaaro. Muddo ku dhow 3 sano ayaa dagaaladu ay ka socdaan Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Weli Al-Shabaab si rasmiya loogama saarin. Iska daayay deegaanadii Al-Shabaab laga qabtay muddo 2 sano ka hor ayaa hadda dib ay ugu soo laabteen oo la doonayaa mar kale in laga saaro. Waxaa kusoo kordha xaaladda Jilib iyo guud ahaanba deegaanada kooxda Al-Shabaab ay maamulaan iyo duqeymaha dowladda ay qorsheynayso, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.